Garoonka diyaaradaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Ashkir, waxaana soo dhoweynta loo sameeyey oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ka qayb qaatay maamulka degmada Guriceel, waxgaradka dhallinyarada iyo ururada haweenka. Dadweynaha soo dhoweynayay musharaxa ayaa lulayay boorar ay ku dheggan yihiin sawiradiisa iyo erayo soo dhoweyn ah, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin musharaxnimada Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ay qireen inuu wax weyn u qaban doono dadka uu matalo haddii uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha lagu soo dhoweynayay musharax xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan musharaxa kuna faraxsan yihiin damaciisa ku wajahan ka mid noqoshada baarlamaanka dalka.
Saaxiibkay, walaalkay musharax Cabdicasiis, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Guriceel waxaa tahay musharaxii labaad ee xildhibaannimo u sharaxanayna soo gaara. Waa sugaynaa akhyaar badan inayna soo gaarto. Bulshadaani sanadkan sanadyadii hore waa ka beddelan tahay. Waxaan rabnaa qofka aan u dhiibanayna xilka inuu noqdo midna matala ee aan noqonin mid annaga naga shaqaysta. Haddaad soo buuxiso qorshaha reer Gurceel u deggan, haddaad ka jawaabto su'aalo badan oo reer Gurceel meel u yaalla, way ku dooro doonaan.
Nabadoon Maxamed Aadan Rooblaxood oo ka mid ah waxgaradka Guriceel ayaa sheegay in reer Guriceel ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir una rajaynayaan inuu ku guulaysto booska uu u sharaxan yahay.
Weynay Cabdicasiis Cabdi Ashkir, qalbi furan iyo laab furan baan kugu soo dhoweynay. Waxaad ka garan kartaa dadka kuu soo bannaanbaxay oo xafladda kuu qabtay sida lagu soo dhoweeyey. Waan ku doorannay, waana ku dooranaynaa.
Ugu dambeyna musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Ashkir ayaa kaga mahadceliyey maamulka iyo shacabka reer Guriceel sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna caddeeyey in ujeeddada uu jagada xildhibaannimo u raadinayo ay tahay u adeegidda dadka iyo sidoo kale deegaanka uu ka soo jeedo.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa odayaasha wakhtigooda sharafta le igu ixtiraamay, iguna sugay, iguna soo dhoweeyey. Laga shaqaynin nabaddana, adinku sidaad u qurxoontihiin uma qurxoonaan doontaan, sida karaamada la hod leedihiin ma lahaan doontaan. Waa in nabadda aan kulligeen ka wada shaqaynaa. Dowladnimada iyo nabaddaba waa daab la wada sido. Qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa inuu ka qaado. Bulshadu waxay dad ku tahay ma ahan qofku inuu wax cuno, uu raashin helo, wuxuu wax ku yahay inuu nabad helo. Haddaad nabad haysato, hooyada ilmaheedu waxay ku kori kartaa yaanyo ay bannaan ku gaddo. Laakiin haddaysan nabad haynin, wax ay ku koriso, wax kastay gasho, wax kastay gaddo, ma lahaan doonaan qurux iyo karaamaba. Waxa koowaad oo la rabo deegaankan inuu ka suulo, layskana ilaaliyo, waa in colaad loo dhowaadaa. Colaadda waa in laga fogaadaa. Ninkii qori inii dhiibana iniima nixin, inama karaamayn, waxa aad gashaanna ma yaqaano. Karaamada koowaad ood helaysaan waa nabad. Nabaddana waa inaan ka wada shaqaynaa. Marka xigta, haddii aniga aad i doorataan oo deegaankan aad ii doorataan, kursigiinna kuma shaaxayn doonee waad igula wada fadhiisan doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Dalsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.